Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta meel kastaba joogtaan, waa Macalin Maxamed weeyaan. Maanta waxaa soo baxday natiijadii GCSE baa soo baxday. Caruur badan baa, maasha Allah, buuntadii ay jeclaayeen heleen. Dad caruur kalena caruur waxay jeclaayeen ma waayeen. Marka waxaan ku talagalnay, haddaan nahay anagu Ilays iyo Key Stage Learning oo isku imid laba organization, event muhiim ah oo dhacaysa 25-ka August oo Axaddan soo socda ah. Eventkaasi waxaa la keenayaa professional teachers oo macalimiin head of year A level ka dhiga, caruur A level ka dhigan jiray, apprenticeship dad sameeyey, professional advisor oo career advisor oo caruurta u sheegaya waxay xaq u leeyihiin iyo waxay keeneen, ka nasiixadaas ka siinaya. 2da ilaa 5ta Axaddani 25-ka ayaa la isku imanaya. Marka eventkan waxaan ku talagalnay caruurtoo dhan oo GCSE ga sanadkan sameeyey, kuwa year 10 geliya, kuwa year 11 geliya, sanadkan soo socda imka la geliyo GCSE soo geliya, si ayaga laftooda ay u gartaan waxay u baahan yihiin u sameeyaan GCSE ga markay dhiganayaan. Kuwa dhameeyey imka A levelka u socdana way u fiican tahay eventkani inay kasoo qayb galaan. Marka dadkii u baahan inay yimaadaan, caruurta waan ku leeyahay aada iyo aad dad dhalinyaro badan baa isku imanaya, professional badan baa isku imanaya. Waxa weeyaan waqti muhiima weeyaan ina lasoo qoraan oo la yimaado eventkani si ay laga faa'iideysto oo fikradda la kala wareegsto, si caruurta markay iskoolka ku laabtaan xaqooga ayagoo garanaya ku noqdaan, insha Allah. Maanta soo baxday natiijadu, yana la qalbi jabin. Dadkii wax bunto fiican keenanayana wax hoose qaadan oo wax sare qaatan buntadooda la levela. Caruurta kale wax level bunto fiican keeni waayena, ayagana waxay u qalmaan si ay u helaan. So insha Allah kasoo qayb gala. Waa Macalin Maxamed weeyaan iyo Ilays Network iyo Key Stage Learning oo eventkan idiin soo bandhigay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.